Noo shaqaynayaan, wayna wanaajiyeen, waddadaasay noo saareen.
Maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Gacmo Dheere ayaa maanta soo gabagabeeyey olole wada banayn ah oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen qaybo ka mid ah xaafadda degmada Gacmo Dheere. Ololahan ayaa lagu baneeyey wadooyin tiro badan oo gaadhaya lix wado, islamarkaasina maanta si rasmi ah ay usoo gabagabeeyeen maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Gacmo Dheere, kuwaasi oo dadweynaha xaafadaasi ay si rasmi ah ugu diirsadeen wada banayntaasi.
Waxaan idinku guwaabinaya in cashuurta insha Allah bilaahi kariim bixisaan. Sidaa aan idinku shaqaynayno, doonayno in halgankan dheer aan soo gallay gabagabadu imka insha Allah ay ka hadhay waddooyinka waaxda Gacma Dheere ee xaafadan mujaahidka Allah u naxariistee. Waxaan idinka faraynaa un idinka sugaynaa in cashuuraha soo bixisaan si dhaqsaa insha Allah, meel walbana aan furno. Waxaan leeyahay in Maxamed Iimaan guddoomiyaha in la shaqaysaan guddida.
Anigoo magacaygu yahay Safiya Ismaaciil Yaasiin, kamidana guddida xaafadda ee degan, waxaan horta marka hore u mahad celinayaa xaafadda Gacma Dheere, guddoomiyaha xaafadda degmada iyo degmada cusubba. Waxa maxay hayde waddadaasi waad arkaysaan, waxaanu geli jirtay tuugta, way xidhnayd. Waddooyin badanoo waxaa jira xidhan oo la baneeyey oo ku yaala degmadan Gacma Dheere. Markaa degmada aad baan ugu mahadnaqaynaa, waan soo dhawaynaynaa.
Iyagii xaafadayada Allaha noo barakeeyo, way noo shaqaynayaan, wayna wanaajiyeen, waddadaasay noo saareen, garawaagii bay naga xiireen, wax kastay noo qabteen. Ilaahay idankiisa khayr baan ugu ducaynaynaa.
Waan mahad celinaa dadka deegaanka ee degmada degan oo si fiican iyaguna ula shaqeeyey shaqada. Siday u wadaana waa habkii ugu wanaagsanaa in odhan karayo. Dad maamula oo cusub ayaa shaqadii u qabtay qaabka, marka way mahadsan yihiin.
Waxaan ku sugannahay xaafad ka mid ah xaafadaha degmada Gacma Dheere oo aan ka wadnay olole wada banayn ah. Maanta waa maalintii saddexaad oo maalintii loo asteeyey cagafyada qorshaha degmooyinka caasimadda Hargeysa, maalintii u dambeysay aanu cagaftaa gelinno xaafadaha degmada Gacma Dheere. Runtii qorshayaasha iyo hindisaha iyo barnaamijyada u dejisan maamulka degmada Gacma Dheere oo kuwa ku salaysan horumarin iyo inaanu horumar ka sameyno guud ahaanba deegaanada ay Gacma Dheere ka kooban tahay. Markii aanu nimid degmadan Gacma Dheere iyo maamulkii la wareegnay, waxaanu qorshaha ugu horreeya aan ka bilownay inaanu waddooyin fara badan oo xidhnaa oo degmada Gacma Dheere ka tirsanaa inaanu banayno, bulshadiina u riyaaqday soona dhaweysay. Tanina waa ibafurka iyo barnaamijyada horumarineed ee aanu ka bilownay guud ahaanba xaafadaha degmada Gacma Dheere. Mana aha mid lagu soo gebagabeynayo horumarka ka bilaabmay degmada Gacma Dheere, balse waa mid socon doona. Runtii waxaan u mahadnaqayaa guud ahaanba bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan.